الحمد لله على الإحسان، والشكر له على التوفيق والامتنان، والصلاة والسلام على النبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aad buu noo wanaajiyey, abaal badan buu Rabbiga noo galay, in badan buu Ilaahay noo barwaaqeeyey subxaanahu wa tacaala. Addoommadiisa Ilaahay adduun iyo aakharaba wanaag buu la rabaa, adduun iyo aakharaba cidhibsan iyo ceesh wacan buu Ilaahay la doonayaa addoommadiisa. Gul iyo liibaan buu Rabbigee noogu yeedhay. In badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag buu noo xulay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad nimcooyinka Ilaahay tirisaan, tira ku dhammaystiri kari maysaan oo koobi kari maysaan nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bini aadamka asagaa ah mid dulmi badana ah oo jisaar badan oo ballanfur badan. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay: wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Wax walbood haysataan oo nimcaa oo barwaaqo ah, xag Rabbi bay ka ahaatay. Mar allaala markay dhibaato idinku timaado, dheeftii aad weysaanna, fa ilayhi taj'aruun, xag Rabbi baad u cabaadaan ood u carartaan ood u qaylisaan buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Wuxuu idinku dul hareeyey oo idinku dhammaystiray Ilaahay dushiinna nimcooyinkiisa, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wada ognahay, waana u jeednaa. Islaamnimadiiyo iimaanka, hagaagsanaanta iyo hanuunka ugu qaalisan. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maantan diintiin idin dhammaystiray, barwaaqadaydina idinku dul dhammaystiray, islaamnimadan diin idinkaga raali noqday. Waa nimco islaamnimada. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Waxay kugu gallad sheeganayaan islaamnimada, inay muslimeen. Ha igu gallad sheeganana dhisuubanow salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ilaahay baa idinka wuxuu idinkugu gallad sheeganayaa inuu idin hanuuniyey, iimaan iyo islaamnimana idinkugu deeqay. Nabiga markuu la hadlayay Ansaar wuxuu ku yidhi: alam ajidkum dullaalan fahadaakum Allahu bi. War soo idinma iman oo idinma helin idinkoo lunsan oo baadiyaysan oo Ilaahay idinka aniga sababtayso idinkuma hanuuninin buu leeyay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nimcooyinka Ilaahay amnigaa ka mid ah, nabad inaad ku soo baxdo, howlahaaga nabad ku qabsato, nabadna aad ku hoyato. Quraysh Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku gallad sheeganayay, waxyaaluhu ku gallad sheegtay waxaa ka mid ah: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Wawaysan u jeedin, waysan arkaynin inaan ka yeelnay xaram aamina meesha ay joogaan, hareerahoodase dadka la kala dafaayo, hanti iyo xoolo iyo maxay naf wax nabadgelaya uusan jirin, ayagase nabad ay ku jiraan. Nimcooyinka Ilaahay risiqa iyo cuntada iyo cabitaankaa ka mid ah. Nimcooyinkaas iyo kuwo kaloo tiro badan buu Ilaahay nagu galladaystay subxaanahu wa tacaala. Abudardaa wuxuu leeyahay: qofka aan u garanin nicmada Ilaahay, cunto iyo cabitaan waxaan ka ahayn, qofkaan nimco u aqoonin, walle cilmigiisu ninkaas iyo aqoontiisu way yar tahay, cadaabkiisuna waa dhow yahay. Maxaa jira? Waxaa lagu cadaabayaa nimcooyinka kaluu garan waayey in laga qaado oo la dhaafiyo o la seejiyo, maadaama uu garan waayey qiimahooda. Nimcooyinka haddaba Ilaahayna siiyey waa wax annaga aan xaq u leenahay ma ahane, waa wuxuu Ilaahay noo gartay subxaanahu wa tacaala. Qisme iyo arsaaq u ah Ilaahay baa noo qiibiyey, risiq Ilaahay uuna siiyey waaye subxaanahu wa tacaala. Asagaa noo soo diray nimcooyinkaas Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innaga haddiina la odhan lahaa nimcooyinkaa keensada oo kasbada oo maxay samaysta oo abuurta, awood umaanaan lahaan lahayn, tabarteennana arrintaa ma gaari karteen. Waa wax Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahanya marka nimcooyinka inaan ka faa'iidaysano, si wanaagsan ula dhaqanno, Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu raalli ka yahayna aan nimcooyinka u adeegsano. Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo nimcooyinkiisa na xasuusinaya: yaa ayuha annaasu, wardadow saad u dhan tihiin, udkuruu nicmat Allahi calaykum, xusuusta nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala dushiina ahaaday. Ma jiraa mid wax abuura oon Ilaahay ahayn oo idin irsaaqahay? Ma jiraa? Cirkii dhulkaba arsaaqad idinkaga fidiyey, idinkaga keenay, Rabbi midaan ahayn ma garanaysaanoo saa idiin samayn kara? Hal min khaaliqin hayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalardi. Ilaah gar lagu caabudo ma jira asaga ma ahaane. Haddaba fa annaa tu'fakuun, war sidee xaqa u seegsan tihiin? War sidee baad xaqa u garab maraysaan ood u garab marsan tihiin?
Buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Reer Daawuud wixii abaal loo galay markii laga sheekeeyey, waxaa lagu yidhi: "Icmaluu aala Daawuuda shukraa." Ilaahay subxaana wa tacaala dartii acmaal wanaagsan u sameeya, idinkoo taa ay idinkaa tahay shukri iyo mahadnaq aad Rabbigiin u mahadnaqaysaan subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi aayadda ku gebagabeeyey arrin cajiiba: "Waqaliilu min cibaadiya shakuur." Cajiib! Addoommadayda inta mahadnaqa garanaysa oo mahadda Rabbi u celisa waa yar yihiin, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha laduu fadlin cala annaas. Dheeri badan iyo dhaqaalayn badan iyo barwaaqayn badan iyo wanaag badan buu Ilaahay dadka dushooda ku hareeyey oo uu siiyey, laakiin dadka intooda badan Ilaahay uma shukriyaan, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, xadiidkii Anas fi Saxiixi Muslim, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga raali noqdaa addoonka inuu inta cunto cuno ama qado ama casho, waxay doontaa noqoto, hal waqti ba Allah ka dhigay, cuntadaa markuu cuno inuu Ilaahay uga mahadnaqo, haddana cabitaan markuu helo u cabo inuu Ilaahay cabitaanka uga mahadnaqo. Xadiiskii kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa yaab leh mu'minka arrinkiisa: hadduu dheef ku jirana waa mid shukriya, hadday dhibaato timaadana waa mid samraa, buu nabiga leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Shukrigaas ayaa loo baahan yahay. Marka nimcooyinka Ilaahay uu noo galay subxaana wa tacaala, waxaa liibaanay addoonka Ilaahay in badan u shukriya. Nimcooyinka qiimahooda inta gartay, abaalka iyo galladda Rabbi intuu gartay, addoon carabkiisa mar walba shukriga ku haya, alxamdu lilaahidaas ku haya, nimcooyinka mar walba Ilaahay u aanaynaya, Ilaahay uga mahadnaqaya, addoonkaas waa addoon liibaanay. Amarkii Ilaahayna wuu fuliyey. Washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Si dhaba Rabbi haddaad u caabudaysaan, cibaadada dhab ay idinka tahay, run ay idinka tahay, xaqiiqa ay idinka tahay, Ilaahay u mahadnaqa, buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. War xag Rabbi risqi u raadsada, fabtaguu cinda Allahi risqa, Ilaahayna u shukriya, xaggiisaa la idin celin doonaaye. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa xadiidkii Bukhaari: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi." Hadda xadiiskaa u fiirso, qofkii waaga uu u bariyo isagoo ku nabadgalay gurigiisa dheh, ama ehelkiisa iyo dadkiisa iyo xigtadiisa iyo qaraabadiisa iyo carruurtiisa dheh, waagu wuxuu u baryay ninkan isagoo aamina oo nabad qaba oo bale aysan caydhsanayn oo qax aan ku jirin oo Ilaahay moogiyo aadana aan ka baqayn ayuu waaga u baryey. Mucaafan fii jasadihi, caafimaad buu qabaa, jidhkiisii waa u nabadgalay, cudur ma hayo oo cillad kale kuma iman, wuu caafimaad qabaa, wuu nabad qabaa, wuu bad qabaa. Haddana yamliku quuta yawmihi, wuxuu haystaa maalintaa wuxuu quudan lahaa. Sanadkaas ma aha, bishaas ma aha, asbuucaas ma aha, akownada u buuxa ma aha, maalinkaa keliya wuxuu quudan lahaa keliyuu haystaa, beri xataa ma haysto. Adduunyada oo dhan ninkaa waa loo soo ururiyey, buu yiri nabiga salawatu rabbi wasalaamu calayh. Annaga saama u garanaynaa marka? Saama inooga dhaadhacsan tahay nimcooyinka Ilaahay? Saa qalbigeenna ma ugu wen yihiin? Imisuu waaga kuu barya adigoo caafimaad qaba, adigoo nabad qabo, aamina, risiq iyo arsaaqad aan ka walwalayn, laga yaaba weliba inay wax kuu kaydsan yihiin. Inta garatay oo nimcadaa kula weynaatay, qiimaheeda aad fahantay, alxamdu lilaahi qalbiga ma ka tiri? Si dhaba Ilaahay ma ugu shukrisay? Addoommada Ilaahay ee wanaagsan shukriga qiimahiisa yaqaaneen, suu qaali u yahay bay garanaayeen, markaasay shukri ku dadaali jireen. Ilaahay ambiyadiisuu nooga warramay. Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay noo tilmaamay wuxuu yidhi: "Innahu kaana cabdan shakuuraa", addoon mahadnaq badan buu ahaa. Nebi Ibraahim markii laga warramay waxaa la yidhi wuxuu ahaa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam shaakiran liancumihi, mid Ilaahay nimcooyinkiisa uga mahadnaqa. Qisada Bukhaari ay wada garanaysaan. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa Ismaaciil uu Maka ku soo booqday, gurigii buu yimid Ismaaciil oo ka maqan. Markaasuu gabadhii Ismaaciil xaaskiisa ahayd buu waraystay. Nebi Ismaaciil gabadhii buu waraystay. Markaasay tiri: "Cidhiiri baan ku jirnaa oo dhibaataan ku jirnaa." Dayro badan bay ka hor keentay iyo sheegasho. Wuxuu ku yidhi: "Wiilkayga igu salaad, waxaadna ku tidhaahdaa," wuxuu ku yidhi, maxay ahayd, aabbahaa wuxuu ku yidhi, ama ninkiina soo booqday wuxuu ku yidhi, "Albaabkaaga kaabadiisa bedel." Nebi Ismaaciil markuu yimid, gabadhii waraystay, arrintii bay u sheegtay. Wuxuu aabbahay buu ahaa, buu yidhi ninkaa, wuxuuna faray in aan ku sii daayo on ku fasaxo. Maxaa jira? Nimcooyinkii Ilaahay kama shukrine, sheegashay ka hor keentay, dayray ka hor keentay, deeqdii Ilaahayba meelna kuma sheegin. Qof wanaagsan ma aha. Tii kale markuu markii kale yimidna abaal badan bay Ilaahay ka sheegatay, aad bay Rabbigeed ugu mahadnaqday. Barwaaqaan ku jirnaa, Hilibna waa cunnaa, biyana waa cabnaa, waa nimcaysannahay, bay tidhi. Aabbaha waxaa ku tiradaa wiil wuxuu ku yidhi markuu yimaado albaabkaaga kaabadiisa adkee. Yacni gabadhan haysa waay. Maxay ku kala tageen labadaa dumar? Waana tusaale la rabaa annagoo dhan inaan fahno hadalka, annagoo dhan buu noo dhacayaaye. Midna way shukriday, midna dayray ka hor keentay. Tii shukriday baa la yidhi marka ha la hayo, ayadoo qof qiimo badan ah. Ilaahay subxana wa tacala Nebi Maxamed buu la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: bal illaaha facbud, suubanow Rabbigaa caabud, inta shukrisana ka mid noqaa lagu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Kuwa ha ka harin, shaakiriinta ka mid noqo. Shukrigana aad buu u jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo asaga yidhi ma aha markuu iska hadlaayey: afalaa akuunu cabdan shakuura, oo haddaba miyaanan noqonaynin addoon Ilaahay u shukriya? Hadda markuu sidaa leeyahay suubanaha calayhi salaatu wasalaam, asagoo khayru khalqi illaahi ah, ayaa wuxuusan haysanin ama helin barwaaqooyin badan oo maanta annaga aan ku naaloonayno. Amni iyo cunto iyo arsaaq iyo wax badan baan haysanaa. Asaga qax iyo qaxar iyo magaaladu jeclaa laga saaray, dadkiisii oo dhan dhinteen, ilmihiisi Faadimo ogi inta kale waa ka hormareen, waa la dakray oo iligaa laga jebiyey oo gaajaa gurigiisa ka soo saartay nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xadiidkii Abi Hurayra, maalin ama habeen buu nabiga soo baxay. Abubakar iyo Cumar baa ka hor yimid. War maxaa idin soo saaray? Gaajaana soo saartay. Anigana gaajadaasaa guriga iga soo saartay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin ree Ansaara bay u tageen, si fiican buu u sooray, timir iyo biyo iyo wax qabow macaan buu u soo dhoweeyey, neefna waa u gowracay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walla barwaaqadan qiyaamada waa la idin weydiin doonaa, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay leedahay, waxaana soo mari jiray 3 bil inay nagu dulbilato oo 3 bil bilashadooda soo gaadhno guriga nabigana calayhi salaatu wasalaam aan dab laga shidin, bay leedahay Caaisha radia allahu canha. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaah. Waxaad maanta haysato ma haysanin suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu leeyahay: afalaa akuunu cabdan shakuura. Aad buu u jeclaa shukriga, waana u dardaarmi jiray saxaabadiisa. Mucaad wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Mucaadow, waan ku jeclahay, Ilaahay baan ku dhaartay, Mucaadow, waan ku jeclahay, ha ka tegin salaad walba dabadeed inaad tidhaahdo: Ilaahow igu kaalmee inaan xuskaaga iyo inaan kuu mahadnaqo iyo inaan cibaadadaada wanaajiyo, si wanaagsan u guto. Wuxuu ka dardaarmayaa shukriga nabiga salawatu rabbi wasalaamu calayh. Wardigiisa galab ayaa subaxba waxaa ka mid ahaa: Ilaahu waxaan ku waabariistay ama waxa aan ku galabaystay ama uu ku galabaystay ama uu ku waabariistay addoon addoommadaada ka mid oo barwaaqo ah, adiga keliya xaggaagay ka ahaatay, cid lagula wadaajiyana Eebbow ma jirto. Ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: Ilaah waxaad iga dhigtaa mid aad kugu shukriya, aadna kuu xusa, buu leeyay nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Caaisha radia allahu canha dadkuu tarbiyey bay ka mid ahayd suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Waxay leedahay: addoon ma jiro biyo saafi ah cabbaaya oo biyihii si wanaagsanna u qurqurinaayo, jidhkiisa u galaayaan, si dhibaato la'aanna hadhow ay jidhkiisa uga soo baxayaan, ilaa addoon noocaasa hadduu jiro intaaba haystaa, waxaa ku waajibay shukri, bay leedahay Caaisha radia allahu canha. Annaga caadi bay maanta waa la iska qurquriyaa qaruuradda ama caagga, waa la iska dhigaa, hartana musqusha xaashada lagu gutaa, waaba la iska socdaaba. Qiimaba kugu fadhisaba nimcada. Waxaad garanaysaa qiimaha ay nimcadaa leedahay markaad aragto dadka sida caadiga ah aysan kelidooda u shaqaynaynin oo la dhaqaayo. Soo saas ma ah? Wasakdu laga soo saarayo ama qof ay kaadi ku dhegtay oo ilaa la qalo aysan ka soo baxaynin. Adiga laakiin si fudud baad ku cabaysaa, si fudud bayna kaaga soo baxaysaa. Weligaa intaa keliya si fiican intaad ugu fiirsatay ma tiri: walla barwaaqaan ku jiraaye, waxaan sheegta waa dembiye, alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadsan. Cumar ibn Khadaab ayaa nin ka hor yimid. Markaasuu yidhi: war see tahay, ii war. Markaasuu yidhi: waa fiicanahay, Ilaahay baa mahad leh, saasaan kaa rabaa, buu yidhi. Weligaa Ilaahay subxana wa tacaala ka abaal sheego, weligaa barwaaqo sheego, weligaa ha dayrsanin. Shukri ma ogiye wax kale aan lagugu imaanin. Yunus ibnu Cubayd, raggii qiimaha badnaa salafkii ka mid ahaa, ayaa waxa u yimid nin. Markaasuu dhibaato badan buu u sheegtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ma jeceshahay indhahaaga inaad ku bedelato 100,000 oo dirham? Markaasuu yidhi: maya. Gacmahaagana? Markaasuu yidhi: maya. Lugahaagana? Markaasuu yidhi: maya. Boqolaal kun baad haysataa, buu yidhi, oo barwaaqo ah, markaasaad dhibaato ka sheeganaysaa miya? Muxuu dareensiinayaa? War abaal badan baad ku jirtaa, nimco badan baad haysataaye, ha jisaarin, Ilaahay u noqo, Ilaahay u shukri subxaanahu wa tacaala, Ilaahay u shukri. Nin saalixiinta ka mid ah Masjid Ulkuufa yimid isagoo dhibsanaya cagacadaan iyo kabala'aan.
Kabala'aantaasuu dhibsaday, qaati buu ka taagan yahay. Masaajidkii markuu yimid buu wuxuu arkay nin aanba lugaba lahaynba. Alxamdu lilah buu wala barwaaqaan ku jiraa. Soo kabala'aan keliya maaha waxaan ka sheeganayo, mid kabihii wuxuu ku xirtaba aan haysanin baaba jiraba. Ilaan waa shukriyey, Ilaahay buu u noqday subxaanahu wa tacaala. Alfudayl ibni Ciyaad wa Sufyaan ibni Cuyayna, raggii salafka qiimaha badnaa, habeen bay wada fadhiisteen labadoodaas raggaas. Markaasuu waaga ugu baryey, wax kale kamaysan sheekeynaynin habeenkaas, nimcooyinka Ilaahay keliyay ka sheekeynaya. Abaalkaasuu Ilaahay noo galay, saasuu noo wanaajiyey, saasuu noo sameeyey, barwaaqadaasuu na siiyey, nimcada say u tirinayeen nimcooyinka Ilaahay subxana wa tacaala waaga ugu baryey. Annaga waxaa laga yaabaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 5 daqiiqo meel intaan fadhiisanno weligaa inaysan ku soo marin, bal inaad istixdaarsato ood istishcaarto, dareento nimcooyinka Ilaahay uu kuu galay iyo siday u tiro badan yihiin iyo siday u waaweyn yihiin iyo qiimaha ay leeyihiin, oo markaa qalbigaaga ay ka soo goodo: alxamdu lilah, Ilahu nimcooyinkan ha iga qaadin, intii aan kuu shukrin waynay Ilaahay ii dhaaf. Ku tadabburtay, ma ta'amushay nimcooyinka Ilaahay uu kuu galay subxaanahu wa tacaala? Waxa aad haysato weligaa qiimahooda ma garatay mise dood baad qabtaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad leedahay wax badan baaba iga dhiman oo malaha wax badan baa saan iga oho. War waxa aad haysato dad badan baan haysanin. Inaad garataa loo baahan yahay, inaad saas u og tahay baa loo baahan yahay. Nin xamaali abuu arkay, Abubakr Ilmusani, oo mar walba alaab uu qaadayo ama uu dhigayo ama mar walba uu iska socdaba alxamdu lilahi astaqfirullah, alxamdu lilah astaqfirullah, wax kaleba carabkiisa aan laga maqlaynin. Markaasuu yidhi: war dikri kale miyaadan garanayn? Waan garanayaa buu yidhi, laakiin addoonkaaba sideedaba wuxuu u dhexeeyaa buu yidhi, ama barwaaqo uu ku sugan yahay xag rabbigii ka ahaatay oo mahadnaq looga baahan yahay, ama dembiga gaabin uu galay oo looga baahan yahay inuu Ilaahay uga noqdo subxaana wa tacaala uu ka istaaqfurlaysto. Dadkii marka shukriga qiimihiisa garanayay saasay ahaayeen. Waxyaalaha nimcooyinka marka dadka dhaafiya waxaa kow ka ah inaad nimcada qiimaha intaad garan weyso ku jisaarto. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu nasay tusaalo magaalo aamin ahayd, xasiloonayd, risiqeeda asagoo sahlan meel walba uga imaanayay. Nimcooyinka Ilaahay bay ku kufriyeen, amnigii cabsi baa loogu bedelay, dheregtiina gaajaa loogu bedelay, siduu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka in badan baa looga sheekayey. Suuratulkahfi markaad akhriso, ninkii beeraha lahaa ee beertiisii baabaha laga dhigay intuu Ilaahay u shukrin waaye, reesaba barwaaqo isaga jiray, laba beerood midig iyo bidix, ilaa culimmadu ay yidhaahdaan dambiil qofkii madaxa saarta oo beeraha iska dhex mara, dhinaca maruu ka galo oo dhinaca kale uu uga sii baxo, dambiishiioo buuxduu arki jiray. Midhihii baa intay bislaadaan ayagaa iska gurmaayo, iska go'aaya. Barwaaqadaasay ku jireen, waa hayn waayeen. Ilaahu safarka noo kala fogey oo hawlo kalay galeen, beertii baa eber laga dhigay. Nimcooyinkay ku jireen iyo midhihii quruxda badnaa iyo risqigii ay haysteen eber baa laga dhigay. Ilahay waa baabiyey. Sayl alcarim, daad xoog badan baa Ilaahay kusii daayay subxaanahu wa tacaala. Xadhuun iyo shaqaar iyo dhuur iyo waxaan la garanayn oo macno lahayn baa loogu bedelay. Midhihii quruxda badnaa ay haysteen ay quudanayeen waa la baabi'iyey, wax lagu sheekaystaa laga dhigay. Fajacalnaahum axaadiid. Nimcadii Ilaahay bay hayn waayeen, waa garan waayeen, waa kibreen. Waa nujaazii lilkafuur. Qofka gaaloobana oo jisaarana abaalmarintiisa Ilaahay waa garanaya subxaanahu wa tacaala. Suurat lqalam, suuratu Nuun, nimankii beerta aabbahood ka dhaxlay wanaagsanaa, odaga beer sadaquu ka bixin jiray, waxay dhahdeen ka bixin mayno. Maxaa ku dhacay? Fa asbaxat kasariim, gudcur, habeen madow oo kalead moodaa, meel cidlaa baaba. Xalay ayagoo taajiriina bay seexdeen, waagu wuxuu baryay saaka ayagoo caydho saboolo waxba haysteen oo farmadow, meel cidlaa taagan. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala bay garan waayeen, waa jisaareen. Nimcadii Ilaahay waa dhaafiyey. Jisaarka marka khatar waaye. Jisaarku wuxuu noqdaa ama inaad Ilaahay u shukrin weydo subxaana wa tacaala, ama nimcadii qiimaheeda inaad garan weydo, raashinka la iska daadiyo, lacagta la isaga cayaaro, ilaa aakhirihi. Waxyaalaha dadka nimcooyinka seejiyo dhaafiyo waxaa ka mid ah inaad nimcada Ilaahay uga shukrin weydo subxaana wa tacaala. Alxasan Albasri waa kii lahaa: ina Allaha la yumaticu binnicmati mataa shaa maa shaa, faida lam yushkar qalabaha cadaaba. Ilaahay addoonka intuu doono nimco ugu barwaaqeeya, haddii laga shukrin waayo nimcada, cadaab iyo ciqaab bay isu bedeshaa buu leeyahy raxmat ullahi tacaala calayh. Waxyaalaha nimcooyinka ku dhaafinaya waxaa ka mid ah inaad nimcadii macsi Ilaahay u adeegsato subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaalaha nimcooyinka dadka dhaafiya inaad Ilaahay ka magangeli weydo nimcada inay ku dhaafto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray nimcada inay dhaafto. Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatik. Ducooyinka nabiga ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam: Ilaah waxaan kaa magangelaya nimcadaadoo iga suusha, nimcadaadoo iga suusha iyo caafiyadaadoo isbedesha, caafimaadkiioo cudur isu bedela, daragtiioo gaajo isu bedesha.
Amnigiiyo qax iyo cabsi iyo dagaal iyo dhibaato isu bedela. Ilaahow taasaan kaa magangalaya buu nabigu dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ile waa khatar. Adigoo caafimaad qabaad hoyatay, isagoo caafimaad qabuu meheradiisii ka soo tegay, dukaankiisa soo xidhay, iska hoyday, waaga wuxuu u baryaa isagoo baralays ah. Soo khatar ma? Isagoo nabad qabuu gurigiisa ka baxay, isagoo maydow janaaza laga yaaba guriga in lagu soo celiyo. Khatar wa fujaa'ati nicmatika, wadnaha bay iska istaageen. Wuu ka magangeli jiray nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Soo ma yidhahdaan bale intay kaa maqan tahay khayrkaabay ku maqan tahay? Soo intaas ay kaa maqan tahay Ilaahay uga shukri inuusan ba Ilaahay kugu keenin. Nimcada aad haysatana Ilaahay kuu daa'imiyo. Waxyaalaha nimcooyinka dadka dhaafiya waxaa ka mid ah nimcadii inta lala qabsado inaadan qiimaheeda garanaynba. Nabad baad ku baxdaa, nabad baad ku soo noqotaa, nabad baad ku seexataa, nabad baad ku soo kacdaa, cuntiyo cabitaan baad iska haysataa. Markaad soo noqoto carruurtaadii reerkaagii buuxaad u timaadaa. Imisaa intay baxeen markay soo noqdeen reerihii wada meyda u yimid? Sooma dhacdo. Adiga markaad soo noqoto galab walba reerkiioo nabada, gurigiioo nabada, cuntadiioo firiijka ka buuxda, amni iyo barwaaqo. Habeenkii markaad seexato nabadaad ku soo kacdaa. Nimcooyinka intaa nala qabsaday marka bay caadi nala noqdeen. Markaasu wuxuu ku leeyahay markaas salaanta, war bal iska warran, wax cusub ma jiraan buu ku leeyahay. Wax cusub ma jiraan, waa iska sideedii. War maxay wax cusub ku jiri waaye? Maalin dhan oo cusub baa lagu siiyey, barwaaqadiisana lagu cusboonaysiiyey, soo ma? Caafimaadkiisaa lagu cusboonaysiiyey, cimrigiisaa lagu cusboonaysiiyey, caqligiisaa lagu cusboonaysiiyey. Kuwa xalay gabalku u dhacay saakana ayagoo waana waagu u baryay, soo ma? Wax cusub ma jiraan, maxay tahay? Barwaaqaa cusub oo nimcaa cusub, alxamdu lilah, khayr badan baa cusub inaad ku bedeshaa loo baahan yahay. Marka tacawudu cala nicma. Waxyaalaha nimcada dadka dhaafiya waxaa ka mid ah qofka inuu yidhahdo waxaan haysto kartideydaan ku helay, raganimadeydaan ku helay, dadaalkaygaan ku helay. Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Qalinkaygaan ku helay, maskaxdeydaan ku helay, galgalkaygaan ku helay. Waa khatar adigu. Waa wixii Qaaruun ku kadsoomay oy hadhowtana ku dhacday, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi larda, dhulkaa lala gooyey. Nimcada Ilaahay u aanee wax walbood haysato. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah, Ilahay xaggiisay ka ahaatay. Waa un asbaab wacan, asbaabta laftigeeda Ilahay baa barakeeyo oo sahla, haddii kale ma miro dhasho. Saddexdii inoo nabigu uu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, waad wada garanaysaan xadiidka Abi Hurayra, midkii timla'aanta ahaa iyo midkii indhoolaha ahaa iyo midkii barastu ay ku dhacday, waa la wada caafiyey saddexdoodiiba. Mid walbana xoolaa la siiyey. Laba ka mid ah markii loo yimid oo sadaqa la weydiiyey waa diideen. War soo adigii shalay faqiirka ahaa oo miskiinka ahaa oo jiran ah oo Ilaahay ku caafiyo, xoolaha ku siiyey. Ma aniga kaabiran can kaabir, xoolahan ka ab ka ab waaye, waxaan iska soo gaadhay waaye, wax shalay aan helay ma maanoo faqiir weligaa ay aragtay, waaba isla wen yahay ba. Kii kalena markii sadaqa la weydiiyey waa shukriyey. War waxaan haystay Ilaahay baa isiiyey, xoolahan Ilaahay baa isiiyey, caafimaadka shalay ma haysan Ilaahay baa isiiyey. Wuu gartay. Tusaale taasaa loogu filan. Marka nimcooyinka waxyaabaha zuuliyo khatarta ah oo zamankan weliba na haysta oo aafaadka social media uu soo kordhiyey ka mid ah waxa weeye nimcadiiyo la isugu faano oo maxay ahayday la baahiyo. War kuwa baahan baa jira cuntada aad sawirayso maalin walba hordhigaysa aan heli karin. War kuwa waxay kire isaga bixiyaan aan haysanin baa jira. Adigana meelaha aad marmartay, tripyadaada iyo safaradaad soo dhigaysaa, meelahaasaad taagtaagan tahay maalaa yacni. War kuwa aan amniga aad haysato aan haysanin baa jira oo qax iyo dhibaato ku jira. War kuwa abaaro ay haystaan baa jira. War il baa jirto xaq ah. War nimcada Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay uga shukri, adigana ha kugu ekaato. Nucmaan ibni Bashiir wuxuu leeyahay dabinada shaydaanka waxaa ka mid ay dadku ku dhacaan in qofku nimcada uu ku faano, iskala waayo, isagoon Ilaahayna ku ammaanaynin subxaanahu wa tacaala. Alfakru binicmat illah fii gayri daat illah. Nimcooyinka Ilahay inaad ku faanto, gaarigaan aan leeyahay, gurigaan aan leeyahay, xoolahan aan leeyahay, hantidaan aan leeyahay, waxaan aan leeyahay, asagoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tawaaducaynin, dadka ku hareeraysan duruuftoodana aan qiimaynaynin, khataraha cajiibka ah bay ka mid tahay oo laga yaabo marka dambana nimcadiiba inay kaa suusho. Lianna xadiis culamada qaar ay taxsiiniyaan, qaarkoodna saxiixiyaan, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: mid walboo barwaaqo haysta mid xasda ayaa jiruu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaad marka barwaaqadaada baahayso, xasadkii adigaa u yeedhtay, wixii ku xasdi lahaa adigaa maxay banaanka isu dhigay, beelaha iska dhigay. Waxaa loo baahaya marka inaad nimcadaada qarsato, Ilaahay aad uga mahadnaqdo. Rabbigaa unbaa ku siiyey, asagaa kugu ogey, asagaa un uga mahadnaq. Waxba inaad baahaysan uga baahanto. Gabagabadii walaalayaal, nimcooyinka Ilaahay oo laga shukriyo oo la garto oo la qiimeeyo faa'iidooyin bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah alamnu min cadaab illah. Haddaad Ilaahay in badan u shukrisood shaakir tahay, cadaabka Ilahay waad ka nabadgelaysa. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilahay cadaabkiina muxuu ku falaya haddaad shukridaan Ood Rabbigiin rumaysaan. Shukriga waxyaalaha cadaabka Ilahay laga badbaado ka mid yahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha wanaagga ahee shukriga lagu helo Ilahay inuu kaa raali noqdo. In takfuruu faina Allaha ganiyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufr wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaad u shukridaan Ilaahay, shukriga raalli buu idinka leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha lagu helo shukriga waxaa ka mid a nimcadii oo kuu siyaada, kuu bulaasha, barwaaqadii oo kuu badata. Lain shakartum la aziidannakum. Haddaad shukridaan, nimcadii waa idiin kordhinaya buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxyaalaha lagu helo Ilaahay oo loo shukriyo waxaa ka mid ah fadkuruu aalaa Allahi lacalakum tuflixuun. Liibaan baad ku helaysaa adduun iyo aakharana, waad liibaanaysaa. Walaalayaal, marka shukriga Ilaahay aan badino, barwaaqooyinka Ilaahay uuna siiyey aan garan, dayrada aan iska dhaafno, khaasatan zamanka la joogo. Dhaqaalihii baa xun, shaqala'aan baa jirta, halkanay ka dhacday, wuxun baa la sheegaya. Waxaa laga yaabaa qofka 30 daqiiqa, 20 daqiiqa inuu kuu sheekeeyo, hal marna alxamdu lilaahi aad afkiisa ka weydo. Imaamu Axmed bin Xambal asagoo ardadiisa la joogaa xoogaha loo keenay cinaba. Markaasuu markuu mid qaataba wuxuu yidhahdaa alxamdu lilah, mid kale markuu qaataba alxamdu lilah. Markaasuu Imaam Axmedow, mar walba alxamdulilah ubaad leedahay, soo un gabagabada la iskama rabo? Markaasuu wuxuu yidhi: aklatun wa xamdun khayrun min aklatin wa samt. Hal marood wax qaadato, markaad qaataba alxamdulilah aad tiraahdo baa waxaa ka fiican inaad waxna cunto iskana aamusnaato. Mar walbood wax cunto inaad Ilahay u shukrisaa ka wacan. Marka Ilaahay aan u shukrino, abaal badan iyo nimcooyin badan buu Ilaahay noo galay. Waxa aad haysato Allah ku tuso, nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala qiimahooda garo, Ilaahay uga shukri. Deeq badan baad haysataa ee dayrada iska daa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa kuwa shukriyu jecel yahay, shaakiriinta ka mid noqo, ha ka harin. Waxaan gafay waa nafyi shaydaan. Rabbi rasuulna calayhi salaatu wasalaam beri bay ka yihiin. Waxaan saxayna waa Ilaahay waafajintiisa, kartiyada aqoonteeda kuma aha. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum can, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billah, عليه توكلت وإليه أنيب. أحب الصالحين ولست منهم، لعلي أن أنال بهم شفاعة، وأكره من تجارته المعاصي ولو كنا سواء في البضاعة. صلوا وسلموا على من اختاره الله حاملا للنبوة وخاتما للرسالة، محمد بن عبد الله سيد البرية. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولوالد والدينا ولجميع من له حق علينا. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، وادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار. Dembigeeni dembiga waalidkeen baa Allah dhaafo. Sakaraadkiyo su'aasha Allah noo sakhiro. Qabuuraheenna Allah noo waasiciyo. Intii muslimiin xanuunsan Allah caafiyo. Intii kurbaysan kurbada Allah ka qaado. Intii demaysan deynta Allah ka gudo. Intii cidhiiri ku jirta cidhiiriga Allah ka saaro. Muslimiinta meel walbay joogaan Allah mideeyo. Cadowgooda Allah jabsho. Bogooda burcad Allah isu marsho. Waddankayagii hooyo nabadgelyo waarta Allah ka dhaliyo. Dhiigga daadana dhibaatada Allah naga dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan iyo ummadda muslimka guud ahaan muwaafaqa Allah siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala intii madaxda muslim maamulaysa ha hagaajiyo. Ilaahu addoommada kala yaqaan. Intii khayr wadda Ilaahu talada noogu dhiib, intii shar wadana Ilaahay talada nooguma dhiibo. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa kuwa garta oo qiimeeya oo ka shukriya Ilaahay ha nagu daro. Shaakiriinta la aqbala Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu daro. Barwaaqooyinkii nimcooyinka aan haysana Allah noo siyaadiyo. Daacada Ilaahay wuxuu raalli Ilaahay kay kuwa adeegsada Allah nagu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shafaacada Nabi Maxamed ku hela Allah nagu daro. Ilaahay shar adduunyada aakhiraba ha naga xijaabo, khayr adduunyada aakhiraba Allah noo hagaajiyo. Awlaadda iyo ubadka Allah noo barakeeyo. Inta aan haysanno ubad barakaysan Allah siiyo. Ilaahay xaasaskii guryaha noo hagaajiyo. Ilaahay qaraabadii ehelka ha noo hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr adduunyada aakhiraba hana siiyo, shar adduunyada aakhiraba Allah naga xijaabo. Dartii Nabi Maxamed kuwii ka caba Allah nagu daro. Shafaacadiisa kuwa hela Allah nagu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimo wanaagsan hana siiyo. Qabuuraheenna maalinkaa waasicin, maalinkaa dhiman Allah noo waasiciyo. Ilaahay ha noo nuuriyo. Su'aasha carabka Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu sugo. Sakaraadka Ilaahay ha noo sakhiro. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.